Ummadda Soomaaliyeed taariikhdoodii hore, marka dowlad laga sheekaynayo ama laga sheekaynayo boqortooyo, waxaa markiiba kugu soo dhacaysa Adal Empire, oo inta badan taariikhda Soomaaliyeed marka laga warramayo aada ku arki karto taariikhda Adal Empire ay leedahay iyo Axmed Gurey oo isaguna ka dhex muuqda taariikhdaas. Waxaa intaa kuu soo raacaya, haddii ay noqoto xagga xadaaradda iyo ilbaxnimada, waxaa markiiba kugu soo dhacaya ood xasuusanaysaa ama qofka Soomaaliga uu xasuusanayaa ilbaxnimadii iyo xadaaraddii ay lahayd Saylac. Hadday noqoto xagga tacliinta iyo waxa weeyaan waxbarashada, waxaa markiiba kugu soo dhacaya ood xasuusanaysaa aabbihii tacliinta Soomaaliyeed ee Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Nuur Qaadi, oo yacnii aynu odhan karno yacni waa aabbihii taariikhda, aabbihii aqoonta iyo tacliinta Soomaaliyeed, taas oo yacni maanta taariikhdu ay mara ka tahay. Haddii aan in yar halkaasii raaciyo, waktigii dagaalkii labaad ee adduunka ka dambeysay markii uu dhacay, waa tii la sameeyey Qaramada Midoobay. Qaramada Midoobay shir ka dhacay ayaa waxaa lagu go-aansaday in Afrikaanka ama dadka madow wax la baro. Nasiib daro, Soomaalidu waxay ahayd kuwa keliya een ka faa'iideysan mashruuca Afrikaanka wax lagu barayay, yacni oo Soomaalidu iyagu u arkayay in yacni la gaalaynayo oo yacni tacliintaniba ay gaalnimo tahay. Haddaba sababta aynu u leenahay Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Nuur wuxuu ahaa aabbihii aqoonta Soomaaliyeed, intaan shirkaa la qaban oo dhowr iyo afartankii isagu ahaa, 1933-kii Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Nuur waxa uu iskuul ku lahaa magaalada Boorame. Waa intaanu mashruuca Afrikaanba soo gaadhinba. Iskuulkaas oo ay dhigan jireen arday afartameeye ahi, waxaa lagu bari jiray maadooyin fara badan sida juqraafiga, taariikhda, aadaabta, qur-aanka, fargadarbuusiga, oo iyadu ahaydba ta yacni waxyaabahan uu dhigayay Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Nuur, uu isagu far intuu sameeyey Soomaaliyeed deedna uu wax ku barayay. Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Nuur, saynu ognahay, 1939-kii ayaa waxaa markaa soo gaadhay mashruucii ahaa in iskuullada laga dhiso yacni dhulka Soomaaliyeed, oo uu waday nin British ahaa oo la odhan jiray Richard Potter, ninkaas oo uu la socday Maxamuud Axmed Cali, oo waxa weeyaan aabbihii tacliinta looga yaqaano isagana Hargeysa. Berbere markuu yimiday ayaa waxaa dhacday in la shiido, deedna Burco ay u gudbeen. Burcana waa lagu shiido oo dagaal baa ka dhacay, dad baa ku dhintay. Hargeysay yimaadeen. Hargeysa markay yimaadeen, waxaa dhacday in culimmadii masaajidda Hargeysa ay iyaguna soo saareen in labadaa nin meesha lagu arka la dilo. Kabacdi dowladdii Ingiriiska ee gumaysiiba halkan maqashay, deedna labadii nin Hargeysa laga soo habeenkii laga soo guuriyey, aroornimadii baa Boorame ay yimaadeen, deedna si wanaagsan ayaa loo soo dhaweeyey. Raggaas Britishkii markay halkan yimaadeen, waxay waraysteen Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Nuur oo ay booqdeen. Deedna waxay ku arkeen meeshii maab yacni sawiradda agteeda ku yaalay. Deedna way weydiiyeen, "Maxaad ku fashaa?" bay ku yidhaahdeen maabkan. Deedna wuxuu ugu jawaabay, "Ardayda ayaan juqraafiga ka baraa." Yacni taa waxaan uga dan leeyahay, yacni u fiirso, waqti ayna Afrikaanka soo gaadhin tacliintu ama waxbarashada ama juqraafiga adduunyada oo laga warramo ayuu Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Nuur uu Boorame ku barayay arday. Okay, marka ay noqoto iyadana fanka iyo suugaanta, waxaa markiiba kugu soo dhacaya Abwaan Xasan Sheekh Muumin, oo yacni buugga si wanaagsan aan ugaga warranay, aanan caawa halkan kusoo bandhigi karin yacni taariikhda uu leeyahay, Soomaali badanna ay ka warqabto. Fanka iyo suugaanta waxaa soo hoosgalaya iyadana, waxaa soo hoosgalaya Cabdisinimo Cabdi Deeqsi Warfaa, oo isagana aynu odhan karno fan hadday Soomaali noqoto waa aabbihii fanka Soomaaliyeed. Xasan Sheekh Muumin waa aabbaha abwaanada Soomaaliyeed, Soomaalina ay markhaati ka tahay. Xagga ganacsiga haddii aynu ka warranno, waxaad markiiba yacni kugu soo dhacaya ama qofka taariikhda wax ka garanaya uu xasuusan karaa gobollada waqooyi Xaaji Diide, oo ahaa ganacsadihii ugu weynaa Saylac, ahaana ninkii aasaasay magaalada Jabuuti, hadday noqoto degaanka iyo hadday noqotoba ganacsiga.
Okay, waa tahay. Waxaan u malaynaynaa inay daawadayaashu si fiican u fahmeen buugga iyo contentigiisa, wuxuu ka kooban yahay, wuxuu ka sheekeynayo. Waxaan ku weydiiyey, Shucayb, buuggan waxaad hore ka sheegtay inuu taarikh ahaan kasoo bilaabayo Adal Empire. Marka sida la ogsoon yahay, boqortooyada Adal Empire waxay boqortooyo weyn oo ka talisa dhul aada u fara badan, Saylac ilaa iyo Herar, aduu masaafad aada u dheer bay ayay ka talin jirtay. Marka ma waxaad ka buuggu ka sheekeynayaa oon boqortooyada Adal siday uga talinaysay, siday ahayd, mise qeyb qeyb yar buu kasoo qaadanayaayo ku saabsan?
Aduu taanu u dan leenahay waxa weeye in yacni qofka jiilkan maanta jira ama dhalinyarta waxa weeyaan ay ugu horeyso Awdal iyo Salal in ay helaan yacni sawir guud taariikhdii hore, tii dhexe iyo tii dambaba, inay ka helaan sawir guud oo ninka dhalinyarta ahi uu fahmi karo yacni taariikhdii ay dadkani lahaayeen.
Inay jiri jirtay boqortooyo noocaas oo saa u talin jirtay. Marka waxaad kasoo bixinaysaa sharax guud. Guud ahaan usii dhex gelaysa. Waa tahay. Marka taariikhda Axmed Gurey baad haddana kusoo dartay buuggaaga, oo qeybo waxaad ku tilmaantay inaad kaga sheekeynayso Axmed Gurey. Marka Axmed Gurey ma wuxuu ka mid ahaa boqortooyooyinka Adal, mise waxaad uga jeedaa un isna taariikhaan?
Axmed Gurey taan ugu soo darnay waxa weeye, Axmed Gurey maanta marka laga sheekeynayo, yacni Soomaalidu yacni heer waxay gaadhay ay isku ogolaan weyday in ninkaasi uu ahaa nin Soomaaliyeed oo ka soo jeeda waxa weeyaan Adal Empire ama Saylac ka soo jeeda ayaa Soomaali maanta isku qiri laadahay, oo qaar waxay odhanayaan waa Carab buu ahaa, qaar waxay ahaayeen yani waxyaabo kale ku sheegayaan. Yacni ta aynu uga dan leenahay Axmed Gurey buggaasi siduu caddayn doono inuu nin Soomaaliyeed ahaa, inuu ahaa nin kasoo jeeda Saylac ama Adal Empire, inuu ahaa raggii yacni halyeeyadii ugu weynaa ee soo maray yani waxa weeyaan Saylac.
Soo maray. Marka buugga ma ku xustay inuu maamul ka ahaa, mise saa nagu ogaalo ah inuu taariikhaha bar aan ku maqlay inta ogaalkayga ah inuu ahaa ruux watay ciidan ama hoggaan ahaa oo duulimaad geli jiray, balse aanan weli taariikhda in badan intay ogaalkayga aanan hayn ciidan uu ku abtirsanayay. Marka waxa leeyahay isagoo taliya ciidan oo ciidan hogaamiye ciidan ahaa, wuxuu ku abtirsanayay boqortooyada Adal.
Adal Empire.
Ayuu ku abtirsanayay.
Axmed Gurey marka lasoo qaado, waxa weeyaan dagaaladiisa kolay dagaalo aada u fara badan ayuu Etoobiya ama dadka Xabashida ah la galay, taas oo uu ku qabsaday yacni Etoobiya marka afar meelood loo qaybiyo saddex meel ahaan. Axmed Gurey markaa dagaaladiisa inta badan waxaa ka sheekeeya boog la yidhaahdo Futuux Alxabash, Ethiopian Conquest, uu ka sheekeeyo. Buuggaas waxaa isku dayey rag ay ka mid yihiin Rirashio in ay turjumaan, laakiin waxa ay keliya soo turjumeen dagaaladii uu Axmed Gurey ku qaaday Itoobiyaanka ama Xabashida. Buuggaas oo waxa weeyaan laftarkiisa uu qalad badani ku jiro, Professor Rabina uu ku taliyey in dib loo soo ururiyo buuggaas, maadaama yacni Soomaalidu ay qarinayaan Axmed Gurey inuu ahaa nin Soomaaliya.
Waan gartay.
Markaan Axmed Gurey kaga baxno, waxaa jiray taariikho badan oo Adal Empire dhacay ama isbedelo badan, sida maaragtay dhaqanadii ay lahaayeen reer Saylac, hadday noqoto heestii Sayliciga ahayd, hadday noqoto dhaqanadii ay isticmaali jireen, hadday noqoto xitaa waxaa taariikhda lagu hayaa inuu mar soo booqday Sayid Maxamed Cabdullaahi Xasan, uu dadkii caanka bulshada ku dhex ahaa inay booqasho ugu tegi jireen, inay Saylac dhul ganacsi. Waxyaalaha buugaagan ka hormay.
Saylac iyadana si faahfaahsan buu uga warrami doonaa buuggu. Markaan ku yaro noqono reer Saylac, waxay ahaayeen dadka keli ah ee Soomaaliyeed ee Ingiriiska ama gumaystihii markaynu kasoo bilowno uu kusoo horreeyey dhulka Saylac. Saylac markuu yimiday gumaystuhu, reer Saylac waxay ahaayeen dadkii ugu horreeyey ee fahma in gumaystuhu ama Britishku ay wataan dan iyaga u gooniya oo ayna maslaxad Soomaaliyeed ayna la socon. Deedna odayaashii reer Saylac way kulmeen. Deedna Ingiriiskii waa loo tegey. Waxaad u socoto iyo ujeedadaada soo cadday baa lagu yidhi. Heshiis baananu kaa rabnaa meeshan aad ku joogi lahayd. Heshiis baa la galay, yacni 1884-kii. Heshiiskaas oo badda dusheeda ka dhacay. Heshiiskaas waxyaabo badan baa lagu kala saxeexday. Heshiiskaa ka hor intaanu dhicin, Britishku waxay soo dirsadeen rag basaas ah oo yacni dadkan say u nool yihiin, habdhaqankooda, waxooda dhan soo eega. Deedna rag baa Saylac yimiday. Saylac baa la eegay. Deedna waxay arkeen maamul meesha ka dhisan. Waxay arkeen yacni maamul iyagu insay u macnaysteen 100 baarlamaana iyo waxa weeyaan madaxweynahoodii, afar dhadhaar oo ay u macnaysteen afar wasiir iyo saddex guuto oo ay u macnaysteen saddex, yacni militarigii iyo booliskii ay u kala macnaysteen, ama saddex ciidan ay u kala macnaysteen.
Waa qaab maamuleed ciidan.
Ciidankaa oo ku dhisnaa isaguna saddex guuto ay lahaayeen Samaroonku, oo qaar deganaan jireen Eelo, buurta Eelo ee xeebta u xigta, qaarna ay deganaan jireen Sawqaylo. Yacni marka Sawqaylo loo noqdoo kale waxaa loogu bixiyey, say odayaashu noo sheegeen, buurta Sawqaylo waxaa la duldhigi jiray qoryo dhaadheer. Deedna qoryahaas marka ciidan oo kale ama uu cadow uu ka soo galo dhinaca xeebta oo kale, qoryaha dhaadheer marka la dhigo meesha buurta la duldhigo ayaa waxa weeyaan ayaa la gubi jiray. Deedna qiiqa qoryahaasi ay sameeyaan, buurta Sawna saad aragtay waa buuraha ugu dhaadheer ee waxa weeyaan Boorama ku yaala dhinaceeda. Qiiqaa markay arkaan ayaa waxa weeyaan guutadii markaa deganayd xeebta ama buurta Eela deganayd ay gurmud usoo dirayaan. Deedna taa Ingiriiska wuxuu macnaystay iyadana saddex guuto oo ciidan inay leeyihiin. Halkaa marka uu Ingiriiska yimid ee heshiiskii la kala galay ayaa waxa uu arkay Ingiriisku in reer Saylac ay yihiin dadka keliya Soomaali ahaan maamul leh ama waxa weeyaan wax dawladu eeg leh. Deedna markaa ay yihiin dadka keliya ee heshiis lala gali karo ama waxa weeyaan intaan Soomaalida kale la gaadhin.
Taasaa markaa keentay in heshiisya lala galo qarniyada hore ee Saylac maamulka jiray. Waa gartay. Buuggaa kale waxaad ku xustay inuu ka sheekeeyey Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Nuur Qaadi, ku magac dheeraa Qaadi, ood u bixisay ama buugga ku tilmaamay Abulcilmi, aabihii cilmiga goboladan waqooyi ama Soomaaliyeed aad u bixisay. Marka magacan aabihii cilmiga maxaad ugu dooratay?
Taan ugu doortay waxa weeye, may jirin baan leeyahay qof Soomaaliyeed oo ugu horreeyey inuu dadkiisa waxbaro. Yacni markaynu soo qaadano dhalinyartaa uu waxbarayay Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Nuur Qaadi ee uu Boorama wax ku barayay, iskuulkaa oo ka aasaasay 1933-kii, iyadoon aanu soo bixinba qorshahan Afrikaanka wax lagu barayay, Soomaaliduna ay kasii didsanayd bay in la gaalaynaya u arkayeen. Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Nuur taan u leeyahay wuxuu ahaa aabbihii aqoonta Soomaaliyeed. May jirin cid isaga uga horreysay yacni in dadka Soomaaliyeed wax la baro. Weliba uu samaystay far Soomaaliyeed oo yacni oo uu wax ku baro oo la odhan jiray Fargadabuursi la odhan jiray.
Waxaa igu maqaalaa amaan arkay oon akhriyeyba buug isaga ku magacaaban oo ah Adal Empire ay ka qoran tahay ama boqortooyadii Adal.
Run ahaantii buuggaasi isaga ayaa qoray, inkastoo rag badan ka caawiyeen oo buug caadi ah. Buugtaa in yar buu kaga warramayay taariikhdiisa, lakiin inta badan wuxuu kaga warramayay boqortooyooyinkii Adal ee iska soo dhaxlay. Buuggaagu ma la odhan karaa waxyaalaha qaarkood buu buuggaa ka soo qaatay?
Kolley buuggaygan reference fara badan fara badan buu leeyahay ama meelo badan oon tixraac ka sameynay. Ha ugu horeeyo buuggan Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Nuur Qaadi uu qoray, oo yacni macluumaad aada u fara badan iyo taariikh wanaagsan ay ku jirto. Buug kaloo isaguna aan reference ka dhigana jiro, isagana la yidhaahdo The Lost 12 District, 12kii degme ee baaba-ay, oo yacni degmooyinkaas ama magaalooyinkii baaba-ay marka la yidhaahdo ee waqooyiga Soomaaliya laga hadlayo, sida Ool Camuud oo yacni ahayd meeshii slave trade-ka laga waxa weeyaan lagu la keeni jiray, sida meel magaalo halkan la oran jiray Sheekh Abase, yacni magaalooyin fara badan oo waxa weeyaan jiri jiray waayo hore, oo buug la yidhaahdo The Lost 12 District.
Ganacsan jiray. Jiri jiray waayo hore. Marka Buugga reer galbeedka qora miya?
Ha. Buug kaloo saddexaad oo isaguna magaciisa la yidhaahdo Manaxe ayaa isaguna jira, oo nin goboladan u dhashay oo isaguna qoray. Iyo tixraac, waxaa kaloo iyadana tixraac noo ah odayaasha maanta nool oo taariikh badan iyagana ay maskaxdooda ku jirta.
Laabta ku haya weli.
Ha.
Waxaad kaloo ka hadashay intaas Sheekh Cabdiraxmaan ku jirtay in isagu farta uu samaystay ama fargada buursiga. Buuggaagu fargada buursiga iyo qoraalkeeda iyo wixii kale ma laga dhex heli karaa iyada? Sida ku qoran.
Koley waxyaabo fara badan ayaan buugga insha Allah kusoo bandhigi doonaa. Buugga oo u qeybsan taariikhdii dadkan iyo raggii magaca lahaa ee soo maray, qeyb ka warramaysa juquraafiga inta ay degaan dadkan Samaroonku inta ay degaan. Waxaa kaloo ka mid ah Fargadabuuska laftigeeda inaan sambal ama nuqul ama si dadkii waxa weyan, inkastoo aanu naadigayaga Camuud Graduates uu ku tala jiro inaanu soo bandhigno buug yacni fartaa Gadabuursiga dadku xitaa ay ka baran karaan, oo buug iyada u gooniya insha Allah aanu soo wadno iyadana hadduu Ilaha idhaahdo.
Oo tacliinada. Okay, waan gartay. Qeybta fankii suugaanta markaad buuggaaga aad kaga hadashay, pointskaad soo qaaday, waxaad carbaabtay in Xasan Sheekh Muumin, abwaanka caanka ahaa ee Soomaaliyeed, taariikh lama ilaawaana bulshada ka tegay, heese lama ilaawaan ka tegay, inaad isna buug aad ku soo qaadatay meelo ka mid ah. Abwaanka markaa ma taarikh nololeedkiisa aad ka sheekaysay, ma suugaantiisu buu ka sheekeynayaa? Muxuu qaabkeebuu uga warramaya buug?
Abwaan Xasan Sheekh Muumin, Allaha u naxariisto, isagana qeybta aanu kaga warrami doono buugga ama buug uu ka warramayo. Abwaan Xasan Sheekh Muumin waa aabbihii fanka iyo suugaanta Soomaaliyeed, waa astaanta suugaanta Soomaaliyeed. Abwaan Xasan Sheekh Muumin wuxuu ahaa maktabad ummadda Soomaaliyeed ay lahayd. Maca asaf, maktabad aan wax badan mataqaanaaye ama dhaxalgal fara badan maanta Soomaali wuu uga tegey, laakiin waxa weeyaan Soomaalida ma wada gaadhin waxa weeyaan buugtiisu. Abwaan Xasan Sheekh Muumin waxaynu odhan karnaa waa abwaanka fanka aabbaha Soomaaliya, waa abwaanka abwaanada. Yacni taas waxaynu u leenahay taariikhda ayaa ka maraga. Haddaynu soo qaadano Abwaan Xasan Sheekh Muumin, wuxuu ahaa philosopher buu ahaa, yacni falsafi buu ahaa, yacni waxa weeyaan wuxuu ahaa macalin suugaanta Soomaaliyeed ayuu ahaa. Yacni taas waxaad kaaga maraga, yacni munaasabad kasta oo ay Soomaali leedahay waxa uu ka sameeyey yacni hees ama waxa uu ka sameeyey gabay. Tusaale haddaad soo qaadato yacni Rabadaantoo kale, marxab marxab yaa Rabadaan. Haddii aad soo qaadato xagga waxa weeyaan dugsiyada, waxaan ahay waadiga dugsiyada, waxaan ahay waanada macalinka.
Macallin.
Hadday noqoto dhiirigelinta aqoonta iyo in wax la barto, iftiin, yacni aqoontu aqooni waa iftiin, yacni heesta caynka ahayd.
Waa ilays iyo waxa weye aqoon la-aani.
Waa aqoon la-aan, waa iftiin la-aan.
Waa iftiin la-aan, absolutely. Waxaad kaloo garan kartaa munaasabad kasta oo ay Soomaali leedahay yacni wuxuu ka sameeyey hees maanta lagu xasuusanayo.
wuxuu ku lahaa
Run ahaantiina way ku yar tahay waxa weeyaan abwaanada Soomaaliyeed.
Okay, Abwaan Xasan Sheekh Muumin markaad ka timaado, waxaad kaloo xustay Cabdisilimoon, iyadoo la ogsoon yahay laguna tilmaamay inta taarikh Soomaali lahayo shaqsigii ugu horreeyey ee Soomaali ee hees laga hayo ama hees isaga iyo inta badan waxa la soo bandhigaa Khadiija Balwa. Buuggiina isagu isna muxuu ka xusay?
Cabdisulimo isagana waxa uu ku magacaaban yahay buuggan aabbaha fanka Soomaaliyeed. Yacni Cabdisulimo Cabdi Deeqsi Warfaa waxa uu ahaa nin ka shaqaysan jiray Jabuuti iyo Saylac iyo Boorama inta udhexaysa, gaari buu wada ka ahaa. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa meel Boorama iyo Saylac udhexaysay uu gaadhigiisii kaga jabay. Deedna waa bankii Giriyaad. Deedna cid soo marto birtii wax ku dhaantana wuu waayey, meeshiina wuu ku cadilmay. Deedna tanag baabuurka u saarnaa buu la soo daadegay, tanagii ayuu markaa garaacday. Deedna cod waxaa uga soo baxay yacni si wanaagsan isugu duba dhacsan. Deedna wuxuu halkaa ka bilaabay meeshii ugu horreysay la odhan karo hees Soomaaliya way kasoo bilaabatay oo ahaa "Bolwey hoy bolwey waxa ay bileeyey Boorame". Yacni Cabdi Deeqsi Warfaa isagu ismuu lahayn way ku dhaafaysaa. Markuu Boorame yimide ayaa markiiba dhalinyartii ay la kala booday. Deedna waxa weeyaan waxa uu markiiba yeeshay arday dhalinyar oo Khadiijo Balwo ay ka mid ahayd dadkii ugu horreeyey ee uu waxbaray Ee uu waxbaray.
fankiisa.
Marka isaga waxaynu odhan karnaa wax ay Soomaali maanta fanka la garaaco ama hees la heeso waa ninkii aasaasaha u ahaa Soomaali haddii la yidhaahdo.
Marka waxaad moodaa buuggaagu inuu ka turjumayo dadkii Soomaali ugu horreeyey, nin kastaa makaanku doona haysto. Markaad kasoo qaado boqortooyo la tilmaamo, boqortooyadii ugu horreysay Adal bay ahayd. Markaad kasoo qaado tacliin la tilmaamo iyo aqoon la tilmaamo, aqoontii ugu horreysay wuxuu ahaa Sheekh Cabdimaan. Marka la tilmaamo abwaan ama fan heeso laga tiriyo, qofkii ugu horreeyay Xasan Sheekh baad ku tilmaamay. Markuu ahaa fan iyo hees la tilmaamana, waxaad soo qaaday Cabdisilimo. Markaa buuggaaga waxaa laga turjuman karaa inuu yahay buug tilmaamaya barbilow ama ciddii ugu horreysay waxyaalaha inta afka Soomaaliya ku hadashay.
Dabcan waa loo dhigi karaa, laakiin waxaan buuggani caddaynayaa in ree Awdal iyo Salal dadka degaayay in ay ogaadaan in ay Soomaali ku lahaayeen yacni taariikh fac weyn, in ay Soomaali ku lahaayeen kaalin muhiima, inay Soomaalida kaga jireen, in ay Soomaali maanta waxa shayga lasoo qaadaba ay ree Awdal iyo ree Salal ay kaga muuqanayaan shay kaste oo la bilaabay ama barbilow ahaa, inay ahaayeen dadkii wax badan ugu horreeyey. Maca asaf waxa weeyaan dhalinyartu inay wax badan ka faa'iidaysan
Xogta culayska buuggaagu waday waxa weeyaan xog ah in uu dadka gaadhsiiyo wixii ay ugu horreeyeen inay ogaadaan inay haysteen, kadibna ay doonaysa inay halkaa kasii aba qaadaan oy taariikhdooda ogaadaan.
Dabcan, yacni ta aan rabo waxa weeye in taariikhdaa la ogaado laguna noqdo waxa weeyaan doorkii iyo waxa weeyaan taariikhda halka raggaasi ay kasoo galeen in halkeedii la dhigo. Maanta waaqica lagu sugan yahay in Soomaali looga faa'iidaysto, yacni doorkii ay ree Awdal iyo ree Salal ay u hayeen Soomaalida inay halkoodii ku noqdaan, Soomaalina hoggaan wanaagsan ay u noqdaan.
Okay, dhinaca ganacsiga markaad ka hadlaysay, waxaad soo qabatay buuggaaga ama uu tilmaamay Xaaji Diide. Xaaji Diide ood ku tilmaamtay ruux ganacsado ahaa oo Saylac ganacsan jiray. Muxuu isagu buuggaagu ka sheekeeyey taariikhdiisa uu si yar kooban u sheegay?
Xaaji Diide wuxuu ahaa ganacsayaashii ugu waaweynaa Saylac. Saylac deedna markii Ingiriisku uu soo degay Obokh ama dhulka Canfarta ayaa Xaaji Diide wuxuu u guuray Jabuuti, isagoo ka hortegaya gumaystuhu inuu kusoo durko ka hortegaya. Xaaji Diide markaa wuxuu isku dayey inuu meeshu u muujiyo inay Soomaali leedahay. Deedna dadkii Soomaaliyeed ayaa waxa uu kasoo guray Etoobiya, ha u badnaaday gobolka Shiniile iyo dhinacan Awdal uu ka guray. Deedna dad badan ayuu dejiyey sayr Jabuuti dejiyey. Deedna Xaaji Diide wuxuu ahaa isagoo lacagna haystay, ganacsadana ahaa.
Wuxuu ahaa ninkii ka saxeexay Faransiiska inuu dhulkani dhul Soomaaliyeed yahay. Deedna halkaa wuxuu aasaasay laantii ganacsiga, waxa weeyaan Geeska Africa waktigaa way ugu weyneed loo odhan karo ayuu Jabuuti ka aasaasay.
Markaa saas ina taariikhsi ka warramay buuggaas ka warramay. Okay, nawa gabagabadii ku dhow iyo gunaanadkii, waxaan ku weydiin lahaa buugga xogta intaa laga xambaarsan, kolley waxa ku baxay juhdi badan baa ku baxay. Run ahaantii qoraalkiisa waa la dareemi karaa waxa ku baxay. Markaa ma hawl aad ku khaasa unbaa mise cid kula wadaa jirta?
Hawshan wallaahi rag iga caawinaya way jireen, laakiin ururinta taariikhda markaan u noqdo taariikh ahaan waxaan bilaabay 2008-dii. Waa muddo haatan laga joogo oo waqtigan jaamacadda soo dhamaystay ayaan bilaabay, oo yacni inaan taariikh yacni dadkan yacni contribution kaga galo ama dadka naga dambeeya waxay naga dhaxlaan. Waqtigaas ay igu dhalatay inaan taariikhdii ururiyo. Deedna waxa weeyaan 4 sano iyo dheeraad ayay nagu qaadatay in aan waxa weeyaan editionkiisii ugu horreeyay inaan soo bandhigno, insha Allah.
Marka taariikhdan aada ururinaysay, run ahaantii dhaqaalaha ku baxaya, yaad is oran kartaa dhaqaalaha waa lagaa caawiyey?
Wallaahi kolley sacrifice unbay naga hayd annaga, wax dhaqaalona cidna weydiisana may jirin. Ururinta waktiga iyaga iyo wixii ku baxaya annagunbaa sacrifice garaynay. Rag badan oo asxaab nahayna run ahaantii way iga caawiyeen.
Okay, dhinac kale haddaan ka tilmaamno, maxaa is oran kartaa caqabado waaweyn baa ka hor yimid?
Caqabado waaweyn run ahaantii kolley wakti dheer waad garan kartaa, 4 sano, yacni in qofku sabir u yeesho inuu wax xuun ku koobnaado, wax ururiyo, waa shay kolley taxamulkiisu uu culus yahay. Caqabad kuma tilmaamayo, laakiin waxaan leeyahay kolley buuggaasi waa uu soo baxayaa sanadkan horaantiisa. Taariikhdana waxa weeyaan kolley intaa anigu aan urushay iyo waxaa reference aan helay, yacni waxa weeyaan rag kalea iyaguna jira oo in kale ku qarsoon tahay. Waxaan caqabad kuma tilmaamayo, laakiin iyadana waxaan leeyahay haddii qof hayo yacni taariikh
Taas waa talo aad sii jeedinaysa, lakin caqabadihii maxaad oran kartaa? Lakin waxa
Wax caqabada wallaahi alxamdulilah wax caqabada maanan arag.
Intaa waa dadku way soo dhaweynayeen, wax walba soo dhaweynayeen, kula waday.
Caqabada aan leeyahay keliya waxay noqon kartaa editionska marka uu soo baxayo in copy fara badan aan helno. Taasunbaa kolley caqabada oo dhaqaalo iyaduna u baahan. Oo waxa weeyaan waxaana wax maadaama ay leedahay dadku ay leeyihiin ree Awdal iyo ree Salal ay leeyihiin, in la helo yacni sidii loo sameyn lahaa copy fara badan. Taasina waxa weeyaan ciddii contribution kaga qaadanaysa dhaqaalahaasina welcome baan leedahay.
Dad si gaara kuu weydiiyey mid kale, ma ku qanacsan tahay inaad halkaa kasii wato hawsha, mise waxaad leedahay haddii kanuuna kaaga ekaado buug damba soo saarto?
Kolley buugta saaad og tahay, Maxamedow, waxa ay leeyihiin editions kala dambeeya ama daabacado kala dambeeya. Marka waxaan aaminsanahay daabacaddani waa tii ugu horreysay. Oo waxa weeyaan qofku marka uu buug qoro, buuggaasi waxa weeyaan qaladaad ayuu qofku gali karaa. Yacni waxyaaba waa in dib loo edit gareeyo oo waxa weye dib loo daabaca haddana sidii wax badan loo soco. Deedna waxaad ogaataa inta aad bini aadan tahay, yacni kitaabka Ilaahay un baana qalad Oo waxa weeyaan
gelin ee kale u galaa. Kaasi waa dib u sixid buuggaaga, waxyaalihii khalad ka yimiday iyo wixii lagu sheegay bartaa ka bedel lagu rahdo.
waxyaabaha.
Ma is leedahay buug kale waad bilaabi kartaa oo kan noocan maahe nooc kale ka sheekeynaya oo waqtigii ka dheer ama waqti lamida qaadan kara, mise kan ubaad leedahay kolba dib edition kala soo saarta ama daabacad kala soo saarta waa dib u sixid buuggii intii hore ka tagtay inaad wax ku bebeeriso?
Wallaahi inta aan yacni noolahay, cimrigayga iyo hadhay, kollay hamiga igu jira ama hiigsiga iyo himilada igu jirtaay, kollay inaan bulshadeeda contribution aan ka qayb ka aan ku lahaadaay waa wax himiladeeda ku jirta. Yacni buuggan markaan ku insha Allah uu soo baxo, kollay waa silsilad ayuu noqon doonaa, oo yacni hamiga ama feedbacka bulshada igaga soo noqdaay waxa uu siin doonaa inaan kuwo kale insha Allah
aad daabacda. Okay, ugu dambeyntii gunaanadkii, bulshada ku daawanaysa kolley dad badan waxaa jira qoraayo ah, dad badanoo waxaa jira iyaguna jecel inay wax qoraan. Maxaa talo soo jeedin lahayd?
Tal ahaan bulshada
Midhada midabka ee u dambeeya. Egoon.
Oo bulsho ahaan talada iyo waxa weeyaan fariinta aan u gudbinayo ee gunaanadkayga ahi waxay tahay, dhalinyartu waa awoodda ama mustaqbalka ay ummadi leedahay. Waxaad ogaataa marka aada dhalinyar tahay inaad contribution bulshadaada aada ku lahaa tahay in ay adiga ku wanaagsan tahay. Waxaanaad ogaataa dadku waa dhowr nooc: nini waa naftiisa, nina waa familkiisa, nina waa societygiisa, nina waa waddankiisa. Yacni markaa waxaad ogaataa taariikhdu marnaba kama waranto nin naftiisa uun ku koobnaa kama waranto, laakiin taariikhdu waxay ka warantaa qofku waxa uu bulshadiisa kusoo kordhiyey, qofku waxa uu societygiisa uu kusoo kordhiyey. Marka laga soo bilaabo waktiguu dhashay ilaa inta uu dhimanayo, qiimaha uu qofku leeyahayna waxa weeye wixii uu bulshadiisa kusoo kordhiyey weeyaan qiimaha qofka uu leeyahay. Waxaanad ogaataa qof mataqaanaayey jira markaa tahay, dadku maalinka ay dhashaan way wada siman yihiin oo level isku mid ayaa la taagan yahay, laakiin marka la dhinto waa la kala tegaa. Ta lagu kala tegaayina waxa weeye wixii aada bulshadaada aada u soo qabatay, mabdicii aada soo hogaamisay, wixii bulshadaada aada uga tegtay ayaa maalinta lagaaga sheekayn karaayoo la odhan karaa ninkaa hebel hebel yacni meel kaalin caynkaasa ayuu baneeyey. Laakiin marnaba taariikhdu kama waranto nin isagu naftiisuunu shaqayn jiray, taariikhdu kama warramayso. Marka waxaan kusoo gabagabeynayaa dhalinyarta ree Awdal iyo Salal, waxaan kula talinayaa in ay taariikhda akhriyaan. Iqra'u taariikh baan leeyahay, yacni si aad waaqicaagan ugu fasirato, deedna aada ugu noqon karto yacni kaalintii aad Soomaalida kaga jirtay iyo hoggaankii aada Soomaalida kaga jirtay. Waxaan aaminsanahay in halkeedii yacni lagu celin karo taariikhdaas aynu ka sheekaynayno. Waxa weeyaan caqligana ballaadhiya, indhahaaga ballaadhi, caqligaaga ballaadhi, fikirkaaga ballaadhi, taariikhdana ka qayb qaado sidii aad.
Waa tahay, aad baad mahadsan tahay. Waa tahay daawadayaal, intaa waxaan kusoo afmeeraynaa barnaamij gaara oo aan ku wareysanay Shucaab Xaaji Cabdi Jibriil oo run ahaantii ah qoraa qoray buug ka waramaya taariikhda gobolada Awdal iyo Salal, oo run ahaantii kasoo bilaabay Adal Empire ama boqortooyadii taariikhda reer Awdal ay lahaayeen, kana waramay, kana turjumay, kana hadlay, kana warbixiyey hadba raggii haldoorka ahaa ee gobolka Awdal uu lahaa iyo Salal ee la doonaya taarikhdooda in laga waramo. Daawadaal, intaasaan ku gabagabaynay barnaamijkaas iyo intaan mid lamida kula kulmi doono waxaan iga tegaynaa wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Waad mahadsantahay, Jibriil.
Aad baa mahadsantahay.